Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Akshay Kumar vs Saif Cali Khan, waxbaa ka dhacay. Saif araguule ayaa wax ma arko, laakiin awoodiisa inaba caadima iyo xeeladu adeegsanaya. Kumaarne waa qamarji argudasho u socdo. Saa darteed marka Hawaiian waa filnan inaba caadiyan. 11-ka September uu soo baxaa, bisha dambe 11-keeda ama 11 September. Akshay Kumar, Saif Cali Khan isku qabanaya. Sheekada waxaa iskale Priyadarshan oo director ka ah. Goosgoos waxaa laga soo bandhigay inaba aanan caadiyan. Gabadhii Saiyami Kher-ne waxay ka tahay dabcan askariyada matalaysaa filimkii Jaat ee Sunny Deol, waxay ku matalaysaa askariyad, door muhiim ay ku leedahay. Haddaba Akshay Kumar direct oo villain toosa maahane, waa antagonist, nin dabcan qalad laga galay oo qaladkiisii qalad ku saxaayo, dad kasta iska dilaya. Micnaha askartaa dhibaato u geysteen. Kolley wuxuu u socdaa marka inuu askarta ka arguto, familkooda dhibaato u geysto. Hal gabara marka soo hareys, inta kale waa dilaa, askarta waa ka celin weynaa, sida ka muuqata goosgooska iyo sida u ahaa sheekada filimkii Obama. Gabadhaas yar inuu dilo uu rabana waxaa ka badbaadinaya Saif Cali Khan. Xitaa goosgooska waxaa ku jira dialogue miisaanka culus uu leeyahay Saif: "Imise masaakiina soo dishay, gabadhaana ma ku darartaa?" Markaas wuxuu leeyahay: "Intii aan soo dilay Akshay Kumar iska iloobe, tana igu dambeyso, tan haddaa dilo qof damba ma dilaa weli." Markaas Saif Cali Khan wuxuu leeyahay: "Adigna u dhawaaw." Rafaadka dhex maraya innaba caadi ma saxabel. Obamkii hore ee 2016 uu sameeyey Priyadarshan waxbuu ka badbedelay, laakiin core conceptiga wuu soo qaatay, sababta Mohanlal bo araguu la-yahay gabar miya saaxiibkiis askarta kamid uu soo dabcan save gareynaa, uu ilaalinaya, asaa ka hortagaya ninka dabcan dil rabo. Tebi kale marka sheekadii sidii la waa qaabkii loo dhigay, laakiin larger scale laga dhigay. Sheekadii waa la ballaariyey. Kumaar doorka uu qaadanaya innaba caadi maaha. Saif asoo nin aragga leh haddana soo ninkan ula dagaalamaya. Kolley meesha filimka waxbaa ka dhacaya. Let's wait aan sugana. Hawaiian waxaa isleeyahay kanne Akshay Kumar waxaa waa sanadkan sanadkiisa waaye. Bhoot Bangla dabcan wuxuu u noqday hit, Welcome to the Jungle film guuleysto ahaa. Hawayaanna premise-kii qaabka uu egyahay kolley waxbaa salagle. Waxaan isleeyahay kanna Kumar u guuleysan doonaa. Marka Akshay wax kasta la jila, hadda nin laadana filimka la jila, laakiin laadana oo ujeedo u socda waa aar gudana, maadaama bilowga filimka dhibaato loo geysanayo, dadka dhibaatada u geysta inuu ka aarguto rabaa. Keliya halkaas gabar ninkii dhalay oo dhintay ama geeriyooday, gabadhaas uu isleeyahay dabcan dil oo Saif Cali Khan ka hortagayana waa loo daawan doonaa. Marka Hawaiian strong impression u leeyahay. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibtay. Waxaas kasoo taga kaabaha sanadkan kacsan, ninka waqtiga haysto, man of the moment, waa waqti ninka lagu magacaabay Emraan Hashmi. G Master ayuu G9 film G9 Gun Master kasoo bandhigay goosgoos yara, teaser cajiib badan oon caadi ahayn, soo u xarar keenaya, qoriga soo uridaya, dhibaatada uu maraya, dab iyo holaca, xanuunka haya, sababta jaceylkiisa waa Genelia Deshmukh oo inuu argudo uu rabo. War meesha waxbaa ka dhacay. Waxaa directorka Aditya Datt, ninkii u sameeyey Aashiq Banaya Apna. Muusigada waxaa garaaca Himesh Reshammiya soo guuxay alaabtii guuxitaankii aan caadiga ahayn. Dadka dhan nostalgiga marka la gelina, Hashmi baa sheekada waa fahmay. Awarapan 2 wuxuu u gadma nostalgic Awarapanki hore ahay. Kanna dadka wuxuu kaga gadaa kanoonigii muusiga Himesh Reshammiya iyo director Aditya Datt iyo Emraan Hashmi. Markii la arko waxaa kugu soo dhacaya Aashiq Banaya Apna kugu soo dhacay, waayihii u kacsanayay Himesh Reshammiya muusigada garaacaya, heesaya, iyo Imraan waqtigiis ugu fiican ku jira. Dadka xasuusaaba galaya kanooniga muusigada markaa maqashay, codka uu u guuxayo koofilihii Himesh Reshammiya. Marka calaa taxaal Jin Master waxaa waaye Gun 9 goosgooskan yare kelig lasoo bandhiga caadi ma ahan, waa iga gadanya. First rated waa filimkan. Wuxuu soo baxaa 27-ka November uu soo baxaa dabiiqada sanadkan. Emraan Hashmi marka wuxuu rabaa sanadkan inuu guul kusoo gabagabaysto. Awarapan 2 super hit u noqday, haddana G Master G9 u diyaarsano, Gun Master G9 u diyaarsano, soo baxayo 27-ka ee November. Labadan filmba maanta maxaa goosgooskan laga soo bandhigay? Midna goosgoos laga soo bandhigay Hawaiian, kanna teaser laga soo bandhigay. Berri waxaa soo baxaya Toxic oo shaleemooyinka lagu daawanayo ayaa lagu soo dhex daynaa, sababta Toxic dibad iyo dal meel kasta laga daawanayo. Yash filimkiisa dadka waxay u kala ordayaan marka producerada iyo in filmadooda u diyaarsan fariinta ay wadaan dadka u gudbiyaan shaleemada aadayaan. Xitaa gelinka dambe maanta waxaa macquul in Drishyam 3 Ajay Devgan hogaamiye kee teaser laga soo bandhigo. Laga yaaba markuu muuqaalkan kusoo gaaro xitaa in teaser laga soo bandhigo asigane oo lagu dhex daawado Toxic maalinta berito uu soo baxa. Marka Yash fela lagu jiray calaa taxal sidaasaa loogu soo bandhigay teaserka. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan diiradda waxaan saarana Rocking Star Yash, from tomorrow asaa qabsan doona India iyo dibad iyo dal. 4 sano ninkaa maqnaay, bumper opening waa la hubaa, record opening waa la hubaa. Dhurandhar 2 baxar ku jira xitaa sanadkan markii la advance bookingka 1 million presale. Ninkan sawayaaqa 1 milyan tigidka la iibsay ayadoo shaleemada aan la saarin. Waa confirm oo Film View xaqiijiyeen iyo Sonic. Waa markii labaad KGF 2 na saasuu sameeyey, intaan shaleemada la saarin ka horaa 1 milyan oo tigid leest. Maxaa maalmaha dhan waxaan ka sheekeynayna iyo sanadka dhan waxaan ka sheekeynayna filimkan weekendigu dhamaystay 1 milyan, 1 milyan iyo bar, 1 milyan iyo bar tigid la goostay, 2 milyan la goostay. Meeshaanne filimkii aan soo bixinaa 1 million plus tigid la goostay. War waxaan Yash la sameyn kara maane, cid ka daba hadli karta male. By the time tomorrow oo record opening filimkan ku furmo, haddii four star la siiyo, waxaan isleeyahay adios baraka, record kasta waa ku daaya, kunkiisa karoorna waa qaadan doonaa. Af Hindiya laga yaabay hadda si tigidka loo dhamaysana. Waxaa leeyahay high chance waxaa jirta ee Dhurandhar 2 oo sanadkan af Hindi uu lacagta In uu garaacaba Toxic uu dhaafo, saaxiibayaal, uu noqdo sanadkan af Hindi kan ugu lacagta badan, sababta ee waxaan uu Yash sameynaya caadi maaha. Marka laga leexo odaga calaa tal afaariis lama geli kareen. Waxaan isla eegaynaa sheekooyinka laga soo daabacay, waxyaabaha kasoo baxay Box Office India Saani. Kulli waxaa waaye Film View, dhammaan shabakadaha kala duwan. Taran Adarsh xataa wuxuu dhahay laga bilaabo maalinta berita ah waxaana qabsan doona, uu ka dhawaajiyay ninka odaga ee Rocking Star ee Yash. Box Office India waxay dhaheen Toxic qaybta af Hindiga advance booking waa sii karaar qaatay dhaheen. Haddana wuxuu taagan yahay dhaheen 1.35 lakh, oo ay ka dhigan tahay dhaheen qaabka hadda uu ku socdo, if we take out Dhurandhar 2, haddii meesha ka bixi Dhurandhar 2 laga bixi meesha, Border 2 iyo Toxic waxaa muuqateen inay isku level noqon doonaan, ama dabcan Border 2 laga sara mara dhinaca advancega markii laga hadlayo qaybta af Hindiga oo keliya. Sidoo kalena waxay dhaheen filimka wuxuu hadda wuxuu maraa hal, waxay dhaheen 130, waa 1,035,000 oo tigida la iibsaday, 2.25 lagu gaari karaa dhaheen sida muuqato national chains shaleemooyinka multiplexka ah. Sidoo kale tan waxay dhaheen maalinkood wuxuu gacanta ku haystaa 11 crore ee lacagta nadiifka ah. Ilaa iyo maanta lasii gadanayo waxay u badan tahay filimkan in 20 crore gacanta uu ku haysan karo. Waxay noqon doonaa dhaheen sida u badan tahay confirm ah filimkii ugu horreeyay oo South ah oo aan sequel ahayn oo qayb labaad ahayn oo maalinkiisa koowaad dabcan 30 crore ku dahafuran kara af Hindi oo keliya. High chance dadka kusoo baxaan waxaa laga yaabaa inuu dabcan xitaa uu noqdo 40 crore uu gaaro. The biggest opening days oo South markii laga hadlaya waa Pushpa 2, KGF 2, Bahubali 2, kulli kuwaasoo idil waa sequel. Sequel waa qayb labaad, waa sida ay soo daabaceen. Waxay dhaheen marka saddexdaas oo Pushpa 2 iyo KGF 2 iyo Bahubali 2 oo 50 50 crore, laba 50 crore ka tilaabeen, midna 40 crore. Waxay dhaheen horta Bahubali 2 waaba lasoo hayaa dhaheen. Chance waxaa jira berri Bahubali 2 40 crore af Hindi kaga daafurtay la dhaafi doono. KGF oo 50 crore ah ma la gaari karaa, waa la isweydiinaa. Pushpa 2 asigana 60 crore lacagta nadiifka maalinkood, kuwaasaa laga yaabaa inuu kabtooda u gashto. Marka waxay leeyihin waxaan uu filimkan Yash sameynayo extraordinary waa Gujarat iyo Odisha iyo Bihar iyo UP iyo Madhya Pradesh iyo kulli waxaa waa si aan caadina tigidka loo gadanaa. Marka Toxic waa imaada, saaxiibayaal, wax kastaba burburin doonaa sida muuqato. Dhinacaas iyo markii laga hadlo Southna waxay dhaheen dhulxeebeedka Mysore iyo Karnataka aad uu kaga fiican yahay. Tamil Nadu iyo Kerala waxay dhaheen muhiim waaye. Andhra Pradesh iyo Telangana tigidka pricingka la isku haystaa. Kulley maanta tigidka loo furo waa dahay filimka sida muuqato. Marka Yash iyo waxaan sugan doonaa beri iyo wacdaraha u dhigi doona. Af Hindi hadduu 40 crore haysto, odaga afaariis lama geli kara nimanyo aan odagaas ka leexana. Ninkan waxaa waaye waa soo jeesta calaahi tacaala, beri iyo busta u kicin doono. Sidoo kale shabakada Saaniga Andhra Box Office ayagana waxay dhaheen 45 crore ilaa 50 crore oo haatan gacanta ku haystaan advance bookingka, ayadoo maanta usii dhiman tahay. Laga yaabo marka 55 crore, 60 crore soo haysto in dibad ida la saari doono. 100 crore dhiban wax maba la ahanba, 150 dhag ku tuur, 200 crore ma ku tuurna. Ani caawaan go'aan gaari calaahi tacaala, laakiin waxbaa ii muuqda, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Yash waana haystaa, saaxiibayaal, odaga. Marka ani afaariis ma geli kara sida muuqato, waxaa waaye dab iyo holac waa. Marka idinka idinku soo wareejiye, bal commentiyada Yash iyo saameyntiisa ka hadla. Beri iyo four star haddee dhacdane fagaaraha loo banay odaga noqon doonta, wax kastaa dhici kara sida hadda muuqato. Markaana saaxiib yaal waxaan soo qaadanaa toddobaadkan OTT-ga filimada lasoo saaraya, filimo xiise badan. Alpha helaynaa, Alia Bhatt iyo Bobby Deol ku xifaaltameen. Filimka Bandra heli doonaa oo Bobby Deol uu sameeyey asigana. Waxaan kaloo daawan doonaa I Nobody, Prithviraj Sukumaran. Toddobaadkan cindigana isla eegna filimada OTT-ga, saaxiib yaal, lasoo gelina. Netflix dabcan waxay qaateen filimka Alpha. Toddobaadkan wuxuu ka mid yahay filimada aan daawan doona. I Nobody waxaa lasoo gelinaa barta JioHotstar lasoo gelinaa. Bandra waxaa lasoo gelinaa barta ZEE5 lasoo gelinaa. Waa saddexda filim ee toddobaadkan ugu saameynta badan oo OTT-ga lasoo gelinaa. Ee markaa saddexdan helnaba maxaa naga maqan, saaxiib yaal? Waa nugu filantahan isla bis waa saddexdan. Haddaan jimcadan ku baasharayno, laga bilaabo dabcan jimco ilaa iyo waxaan daawan doonaa iyo khamiis sida muuqato. Waana saddex filim oo dab iyo holac, weliba Alpha iyo I Nobody iyo Bandra. Wax kale ma u baahnin, saaxiibayaal, intaasaa naga badan isla toddobaadkan. Waxaa waaye jimcada saddexdaas film waa heli doonaa si aan ugu baashaanno this week. Marka waxaa waaye biggest OTT waxaa waaye toddobaadkan saddexdaas filmna ciwaanada haystaan. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Midda kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo Daayra, hogaamiyaal ay ka yihiin Prithviraj Sukumaran iyo Kareena Kapoor. Goosgooskiis waxaa lasoo bandhigaa 31-da bishan Agoosto sida shaaca laga qaado. Almost waxaa waaye 6 maalmood kadib ayaa lasoo bandhigayaa sida rasmiga ah. Sidoo kaleetana sheekooyin dhab oo dhaco dambi baaris ku saabsan yahay, laba askari oo kiiskan la baaray qofba dhinac uu ka taagan yahay. Sidoo kaleetana filimkan waxaa la daawan doonaa 18-ka bisha September uu soo baxa. Hawayaan Akshay Kumar, Saif Ali Khan filimkooda markii hal toddobaad u saarnaado, waxaa ku xigay midkan dambi baarista eh 18-ka September soo baxayo. Luqadaha Hindi iyo Malayalam ayaa lagu daawanaa sidii shaaca laga qaada. Meghna Gulzar ayaana filimkan dabcan waxay ka tahay, saaxiibayaal, marka la fiirsho directorka ee gabadhan filimo badan hore u sameysa, Raazi oo kale kamid ah, Talwar, sheekooyin khatar inta badan sameysa oo waaqici ah. This movie wuxuu u egyahay filim kale aan la sugan karin. Marka let's wait, aan sugana, saaxiibayaal. Waa toddobaadkan iyo dabcan Kareena Kapoor iyo Prithviraj Sukumaran toddobaadka dambe noqonaya 31-da bisha iyo goosgooska ay soo bandhigi doonaa. Markaas ogaan doonaa filimkan iyo siduu u yaalo. Laakiin waxaa isleeyahay Kareena iyo marka la fiirsho Prithviraj Sukumaran iyo lagu sii daray gabadha Meghna Gulzar, Wax miisaanka culus la imaanaya mahana, wax iska jimjaame for sure lama imaan doonaa sida hadda ii muuqato. Idinkana ee bal ra'yiina ka dhiibta. Midda kale, megastarka caanka ee Salman Khan wuxuu guda galaa new phase, weji cusub, filimkiisa ee Monster oo iska leeyahay ninka odaga Vamsi Nayanthara kula jirto. Markuu dhammaystiro filimka super hero shaqo ahaan bilaabaya. Raj and DK ee sameeyay sheekada Salman Khan ku qancay, xitaa miisaankiisa uu dhimaa odaga, boodbood badan uu sameyn doonaa, alaabtii super hero uu gashanaa. Filimkan waxaa la sheegay in dabcan shaqadiisa ay bilaaban doonto dabyaaqada sanadkan. Weliba exactly waxaa la dhahay December markii la joogo look testiga, tijaabooyin muuqaalaha la duuba, laakiin Janaayo 2027 shooting uu bilaabana. Waa high octane action sequence, weliba super hero oo qaabka Spider-Man waxaas loo sameeya nahi nahi ma aha. Calaa taxal marka Salman Khan diyaar u yahay soo 60 jir ah inuu ficilo badan halis uu sameeyo. Hadda waxaa waaye filimkan Vamsi uu duubaa, Bigg Boss 20 dhawaan u bilaabanaya. Markuu ka dhamaado afaarahan ayuu super herogan isku dhiibi doonaa. Janaayo ilaa waxaa la sheegay June, 6 bilooda filimkan la duubaa. Dabyaaqada sanadka dambe inuu soo bixi doono u badan tahay filimkan super heroga ah. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa, saaxiibayaal, markii la fiiriyo waxaa la leeyahay dabcan for sure inta sanadkan uusan dhammaan atirashada filimka la jileyso iyo jilayaasha kale kasoo muuqan doonaan ayaa dabcan lagu dhawaaqa oo doorarka caawiyaha qaadanayaan. Sallu marka is back waxaa waa weliba big big project uu saaxiibayaal u soo wadaa. Midda kale, Mohanlal iyo tiimkiisa xarfaan waa Ajay hadduu dhaha Drishyam 3 iyo diyaarsan oo soo baxay 2da October. Ja hadda waxaa waa Antony Perumbavoor oo producerka Drishyam taxanaha caanka ah wuxuu shaaca ka qaaday asiga iyo Jeethu Joseph inay sameyn doonaan Drishyam 4. Yaan dhaxas waxay dhahan chapterka waa soo gabagabeen, laakiin filimka marka la daawado qaabka uu ku dhamaaday wax dhamaada ma uusan u ekeen. Haddana waxay shaaca ka qaadeen in Drishyam 4 official la sameynayo. Drishyam 3 ugu dambeeyay huge blockbuster oo ahay, 240 crore u gaaray ganacsigiisa guud worldwide collection. Haddana Antony Perumbavoor wuxuu sheegay inay confirm tahay ooda Mohanlal inuu soo laaban doono, Georgekutty doorkiisa uu qaadanayo, Drishyam 4 la sameynayo, mar kale family protection uu sameyn doono. Wallahi waxaa fourth installment ma sugan kara. Mar walba markaan daawano Drishyam waa naga yaabsaasaa ka warqabno. Drishyamkii koowaad 2013 uu soo baxay, 50 crore ganacsigiisa ka tilaabay, in ka badan 150 maalmood uu saarnaa gudaha dabcan saa ka warqabnay India sida xilligaas la sheegay, 125 maalmoodna gudaha Imaaraadka laga daawanayo. Georgekutty doorkiisa wuxuu noqday classic. Drishyam 2 nasiib dara shalimooyinka lama saaran xilligii wuxuu kusoo aaday oo COVID-19 uu jiray. Waxaa ka faa'iideysteen Amazon Prime Video oo February 2021 lasoo gelishay. Huge wuxuu sameeyay viewership aan caadi ahayn. Ajay markaas faa'iideystay oo Drishyam 2giisa dabcan shalimooyinka saaro blockbuster u ahay. Drishyam 3gina waa ka warqabnay sanadkan daawanay, 21kii May 2026 soo baxay, 240 crore ganacsigiisa gaaray oo weliba ahay huge blockbuster. Haddana Drishyam 4 ee team ku dhawaaqeen waa sheekooyinka trendinga sameynaya. Marka waxaa waa ugu jirtaa Mohanlal waa afaarahaas waa ugu jecelyahay. Georgekutty markuu la imaado wadada loo baneeyaa, sababta blockbusterkiisana waa qaadana, taxanahana wuu sii socon doonaa sida muuqato. Inkastoo Ajay uu soo qoray Drishyam 3 last chapter waa mar hadduu Mohanlal sii wada asna qasaba waxaan isle odag waa sii wadi doonaa. Bal idinkana saaxiib yaal ee ra'yigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka ee Ravi Teja Isniin wuxuu qaatay holace aan innaba caadiyan filimkiisa Irumudi kadib markii uu keenay worldwide collection 18 crore. 20 crore ayuu day four qarka u fuulay lacagta uu keenay maadaama uu soo xareeyay 18 crore. Waxayna ka dhigan tahay, saaxiib yaal, ganacsigiisa filimkan haatan worldwide collection wuxuu maraa sida T2B aan kasoo xigan karno ciyaarta qiimaha badan lacag gaarayso ilaa iyo wuxuu soo xareeyay 93 crore bar. T2B lacagta ay soo xardheen waa 93 crore bar. From today waxaa waa 100 crore ayuu filimka Irumudi uu galaa. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 53.80 crore, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 21 crore. Lacagtiis intuu soo celiyay Irumudi ayaa waxaa haatan laga faa'iiday faa'iida waxaa la marayaa 32.80 crore oo faa'iide ama 33 crore oo profit ayaa la maraya. Sidaas wuxuu ku noqday marka triple blockbuster, saddex laab ayuu blockbuster noqday sida T2B ee shaaca ka qaadeen. Marka Ravi Teja hambalyaan leenahay, 93 crore bar ka waramaya iyo waxaa 4 maalmood lagu keenay, odagan waa tillaabsaday. Xitaa shabakada caanka ee Sacnilk maqaale kasoo daawaceen waxay dhaheen Irumudi oo noqday Ravi Teja filimkiisa taariikhda ugu ganacsiga badan worldwide collection, maadaama uu noqonayo filimkiisa ugu horreeya dheen 100 crore oo gaaray. From today ayuu darajadaas Ravi Teja si confirm u gaari doonaa sida muuqato. Sidaa darteed marka filimkan Sacnilk waxay soo daabaceen 88 crore, laakiin annaga T2B wadanaa oo 93 crore bar soo daabaceen. Wuxuuna ka tilaabay dheen filimada hore Ravi Teja uu sameeyey sida Crack oo kale iyo kuwo kale uu sameeyey oo ahayn kuwooda ugu bandhiga fiicnaa, laakiin Teja is back, ninkan looma geli kara sida muuqato. Hadda waxaa ugu lacag badan Irumudi oo dabcan soo xareeyay dheheen 88 crore shabakada Sacnilk, laakiin T2B 93 crore baray dheheen. Dhamaka ayaa ah kii ugu lacagta badnaa uu sameeyey oo 82 crore keenay iyo Crack oo 60 crore keenay, labadaba waa ka tilaabay. Marka from today Ravi Teja filimkiisa ugu horreeyay oo 100 crore darajo ahaan ayaa loo qori doonaa. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa shabakada Filmivia waxay ka hadleen barta BMS-ka Ravi Teja filimkiisa Irumudi iyo Isniinta koowaad tigidka la gatay. Saaxiib yaal, waa dab iyo holac, wuxuuna safka hore kasoo galay Isniinta koowaad filimada.
Dabcan Telugu kuwada tigidka ugu badan la iibsaday first Monday PMS ticket saleska. Pushpa 2 kaalinta kuwaad ku jiro, 939,000 oo tigida Isniintiisii koowaad la iibsaday. Kalki waxaa la iibsaday 610,000 oo tigid. Salaar 570,000 oo tigid. Irumuduna 354,000 oo tigid. Ravi Teja waaweynka xitaa waa dhaafay. Pushpa 2 iyo Kalki iyo Salaar markii meel layska dhigo, inta kale asaa hogaaminaya Isniinta koowaad barta PMS-ka, maadaama 354,000 oo tigid la iibsaday. Waxaa afraad soo galaya Hanuman oo la iibsaday 295,000 oo tigid. Devara waxaa la iibsaday 201,000 oo tigid. Peddi waxaa la iibsaday 175,000 oo tigid. Guntur Kaaram waxaa la iibsaday 150,000 oo tigid. Game Changer waxaa la iibsaday 130,000 oo tigid. Mirai waxaa la iibsaday 123,000 oo tigid. Kulli macsalaam Ravi Teja dheh. Marka odaga mar hadduu bururo bis waa wadada loo baneeyo taagan, cid iga daba hadli karto ma jirto dhehe, sida hadda muuqato. Sidoo kale markii aan soo qaaday Ravi Teja filimkiis Irumudi, halkee ayuu tigidka maraa? 2 milyan oo ka tilaaba sidii diiwaan gashan. 2,132,270 qofooda tigid iibsadeen kadib markii Isniintiisii koowaad 354,000 oo tigid la iibsaday. Waxay ka dhigan tahay 2 million plus, micnaha aan iska dhahno 2 milyan iyo qadaadiica u raacday tigidka la iibsaday 4 maalmood. Waxaa u muuqata inuu Ravi Teja taariikh ahaan filimkiis tigidka ugu badan la iibsaday, maadaama 2 million uu ka tilaabay. Wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo 3 million, laakiin balaayo waxay kugu taalaayeen laga bilaabo maalinta berita waxaa shaleemooyin kala wareegi doona filimka ee Toxic. Laakiin intaanaba Teja ka badan 100 crore, 2 milyan oo tigid la iibsaday, triple blockbuster, what a comeback! Marka hambalya odaga leenahay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.